بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 21aad ee kitaabkeena Alfiyatu Bnu Malik. Sheikh, waxaan ka bilaabaynaa beytka 153aad. Qaala annaadimu raximahu llah: wamudmara shani ismanin wein waqaac muhimu mastabana anahum tanaac. Waqad tuzaadu kana fi xashwin kama kana asaxa cilma man taqadama. Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in walow kathiiran da ishtahaar. Wabacda an tacwiidu maa canha irtukiib kamithli ama anta baran faqtariib. Wamin mudaaricin likana munjazim tuxdafu nuunu wahwa xadfu maltuzim. Icmaala laysa ucmilat ma duuna in maca baqa nafi watartiibin zukiin. Wasabqa xarfi jaarin aw darfin kama bima anta macni bianta macniyan ajaaza alculamaa. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo jirnay, ardayay, baabkii la dhihi jiray kaana iyo walaalaheed. Axkaam badan ayaanu kasoo warannay. Waxaanu kasoo warannay goorta ay waajibka tahay in la hormariyo khabarka, goorta ay bannaan tahay khabarka in la hormariyo, goorta ay waajib tahay khabarka in gadaal lagu hayo. Waxaan kasoo warannay macmuulul khabarka iyo axkaamtiisa. Waxaan kasoo warannay maa annaafiya hadday meesha timaado oo kaana ka hormarto, axkaamta ay la imaanayso meesha. Waxaan kasoo warannay laysa iyo, ma garanaysaa, khabarkeeda waxa kala maray. Waxaan kasoo warannay naaqis iyo taam waxaa loo yaqaan, iyo qeybta naaqiska noqota oo weligeed naaqiska ku joogta, iyo qeybta hadduu eebba kuuron yahay marna taam noqon karta, marna naaqis noqon karta. Sheikhu wuxuu yidhi oo baabkii beydkankii ka horreeyay oo ahaa macmuulul khabar kuma xigsan kara caamilka, saasoo ma ahayn? Macmuulul khabarku caamilka kuma xigsan karo inuu noqdo mooyaane daraf ama jaariya majruur, soo ma ahayn? Walaa yeli lcaamila macmuululkhabari, kuma xigsan karo, ilaa idaa ataa, inuu yimaado, huwa macmuulkaasi darfan xaaluu yahay mooyaane, soo ma ahayn? Aw amase xarfa jarin xaaluu yahay mooyaane, sax? Wuxuu rabaa markaas inuu haddii la arka ka waran marka Ficil khabarkii mid uu ku dhaqmay oo macmuul uu ka dhigtay oo jaari majruur iyo daraftoona aan ahayn oo soo hormarayo caamilkii ku xiga haddaa aragna, maxaan samaynaynaa? Soo su-aal isweydiin mudan maa? Yaa, waa su-aal isweydiin mudan. Haa, darafka waa la ogol yahay, jaari majruurka waa la ogol yahay, laakiinse haddaan aragno khabarkii kaana mid uu ku camal falay oo ku xiga kaana, maxaan samaynaynaa? Xukun noocaya la imaanaynaa? Taasuu ka jawaabaya. Wuxuu yidhi shiikhu: wa mudmara shaan isman inwi in waqac muhimu mastabaana annahu imtanac. Wanwi niyood mudmara sha'ni, damiiru sha'ni niyood. Damiiru sha'ni waa damiir mufrada oo ghaa'iba oo rag ah, huwa weey. Huwa niyood oo damiiru sha'niya. Isman xaaluu yahay damiiru sha'nigaasi, isim xaaluu yahay. Yuu isim u noqonayaa? Ficilkii naasikhaah meesha joogay. In waqaca hadduu dhaco muuhimu maa, muuhimu maa mid moodsiinaya, istabaana inuu ku caddaaday kaasi, annahu isagu imtanaca mid diidmo, huwa annahu isagu imtanaca inuu diidmay, inuu diiday, huwa isagu hadduu ku caddaado. Wanwi niyood mudmara sha'ni, damiiru sha'ni niyood, isman xaaluu yahay damiiru sha'nigaas. Goormaa damiiru sha'ni la niyoonayaa? In waqaca wa hadduu dhaco. Xaggaan soo fadhiista, xaggaan soo fadhiista. In waqaca wa hadduu dhaco, yimaado yacni meeshii, muuhimu maa ay aladii kii ismoodsiintiis istabaana ku caddaaday annahu imtanaca ay imtinaacuhu inuu diidmay, inuu diiday, yacni inuu diidmo noqday. Macnuhu muxuu yahay? Kuwii aan soo marnay oo daraf iyo jaar majruur aan ahayn oo aan soo diidnay, tusaale maa kaana zaydun aakilan dacaamaka, saas soo maa? Sidaas yah. Maa kaana zaydun, zayd ma ahan, aakilan mid cunay hee dacaamaka. Maxaa la diiday horta? Maxaa la diiday? Maa kaana dacaamaka zaydun aakilan. Kaana maxaa ku xiga? Macmuulkii. Macmuulka dacaamaka ah yuu mafcuul u yahay? Yuu mafcuul u yahay, ardayay? Yah, khabarka ah aakilan, soo maa mafcuul u yahay? Sax. Taa waa la diiday. Marka macmuulkii inuu ku xigo hee, inuu ku xigo kaana waa la diiday. Marka wuxuu ku yidhi shiikhu, haddii aad aragtid mid kuwii aan soo diidnay ka mid ah, haddaad ku aragtid jumladii meesha taallay isagoo caamilka ku xiga, caamilkaa meesha yaal damiiru sha'ni ismi oga dhig. Warka waa intaas soo maaha? Waxa kaloo meesha yaalna khabar ha u noqoto. Marka muxuu yidhi? Wanwi niyood mudmara sha'ni, damiiru sha'ni u niyood, isman xaalu yahay damiiru sha'nigaas, in waqaca hadduu dhaco, meesha yimaado, muhimu maa mid moodsiintiis istabaana ku caddaaday kaas annahu isagu imtanaca inuu diidmay oo yacni diidmo uu noqday, yacni kuwii aan la ogolayn mid ku biiray xaal uu yahay. Marka annahu imtanaca jumladaas anna iyo kuwii ku shaqaysatay masder baa ka dhalanaysaa. Macna waxaa weeye muhimu mastabaana imtinaacuhu baa dhahaysaa. Istabaana waa ficilkii, imtinaacuhu faacila baa ka soo saaraysaa meesha. Wanwi niyood buu yidhi sheikhu raximahu llahu tacaala mudmara shaani, damiiru shaani niyood, isman xaalu yahay damiiru shaanigaasi, in waqaca waa hadduu dhaco muuhimu maa, muuhimu waa faacilkiya, yah, muuhimu maa mid moodsiiyey, yah, mid moodsiintiis iska dhe. In waqaca hadduu meeshii yimaado muuhimu maa mid hee moodsiintiis, keede kaas kees muxuu ah? Midkaasoo istabaana hee ku caddaaday annahu imtanaca ay imtinaacuhu inuu diidma yahay buu ku caddaada. Warkaa ma ku dhaca horta? Yacni annahu idaa warada hadduu ku soo arooro min lisaani alcarabi maa mid daahiruhu u muuqda annahu isagu weliya inuu raacay kaana uu raacay iyo wa akhawaatihaa macmuulu khabarihaa, hadduu saa ugu muuqdo, Fa awilhu, meesha ta'wiili. Maxaa ku ta'wiilinaysaa? Calaa anna fii kaana, kaana inay ku sugan yahay damiiran, damiir inuu ku sugan yahay, damiirka mustatiran xaalu yahay, damiirkaas ee damiirkaasoo mustatiran qarsoon, huwa oo damiiru sha'ni ah. Wadaalika naxwu qowlika weeye: Fanaafidun haddaaju fanaafidu haddaajuuna xawla buyuutihim bimaa kaana iyaahum cadiyatu cawada. Horta masalada inaa la fahamtan baan u malaynaya, soo maa? Meeshan macmuulkii hadduu caamilka ku xigsado, macmuulkaasna uusan jaari majruur iyo daraf ahayn, maxaa la sameynayaa buu ku yidhi? Caamilka meesha yaal damiiru sha'ni huwa la yidhaahda hee u keen. Warkaa ma ku dhaca horta? Intaas inuu ku dhuhu rabaa bes. Fanaafidu waa kashiitooyin, kashiitos oo waa bahallada baadiyaha ku nool. Fanaafidu waa kashiitooyin, haddaajuuna oo kutubid badan, tukubaya, tukubid badan, xawla buyuutihim guryahooda, guryaha hareerahooda. Bimaa kiibay u tukubayaan, kaana uu ahaa huwa isaguba baa dhahaysaa, kaana uu ahaa huwa isaguba hee huwa isaguba cadiyatu ninka la yidhaahdo cawada uu baray iyaahum iyaga. Waaye xagga u fiirso, cadiyadaas waa Jariir aabihii, Jariir bin Cadiya soo lama yidhaahdo? Yah, marka wuxuu leeyay nimankaasi waa niman habeenkii tukubo, tuugo weeye buu ka wadaa, tuugo weeyo, habeenkii bay soo tukubaan muslimka xoolihiisa, bay mooroduugaan. Marka wuxuu sheikhu leey, wuxuu leeyahay gabayaagu, bimaa kaana iyaahum cadiyatu cawada, soo saas maa? Iyaahum tayaa ku shaqeeyey waa mafcuul iyaahum, iyo mafcuul u tahay soo qabta bobsiya haddee cawada soo maahan uu tababaray iyaahum iyaga dee, soo maa? Cawada bay sida caadi haddaan u wadnana, kaana cadiyatu cawada iyaahum, saas soo maa horta? Yah, haddaa iyaahumta horay geen gadaal geyno, cawada ka dambaysiino, saa ku dayno oo aan dhahnay kaana wuxuu ahaa bimaa kii bay saa u samaynayaan, kaana uu ahaa cadiyatu ninka la yidhaahdo hee cawada mid ku tababaray iyaahum iyaga, saas soo maa horta? Cadiya marka muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa? Sheega dee. Ismu kaana, khabarkiina meeye? Yah, dee jumlada ficliga soo maahan? Iyaahumna yaa iska leh? Waa mafcuul muqadamu lacawada, sax waaya. Maxaa hadda marka kaana ku xigsaday? Macmuulul khabari, khabarkii macmuulkiis, jumladaas mafcuulkeedii baa muxuu ku xigsaday? Kaana. Wixii laga dagaalamayay soo maa horta? Meela socotaa? Halkaas iyaahumta hadday ahaan lahayd daraf iyo jaar majruur waa la ogolaan lahaa, laakiin hadda maxay noqotay? Erey caadiya. Markaas oo kale marka hawshu dhacdo, cadiya ma noqonayo kaana isimkeedii. Warkaa ma ku dhaca horta? Yah, waa laga fujinaya. Kaana isim maxaa noqonaya? Huwa u keen. Cadiyana muxuu noqonayaa markaa? Mubtada caadiya dheh, cawada khabar oga dhig, mubtadahaasu leeyahay. Iyaahumti markaas dee qolo cusub bayba noqotay, soo maahan? Iyaahumtaas waa khabarun mafcuulun licawada, jumladaas jumla ficliya ah fii maxalli rafci khabaru catiya, waljumlatu lismiyatu fii maxalli nasbi khabaru kaana. Saadheh kaba saarba hawshii ahayd hee inuu isim u noqdo. Warkaa ma ku dhacay? Sida hawsha caadi markay saa u fiirisid, maxaa kuu soo dhacaya adiga sida caadigaa? Kaana waa ficil maadi naaqis, catiyatu waa ismu kaana, cawadan jumla ficliya khabara, soo maa? Laakiin sidaa ka daabaa la yidhi in sidaa wax laga bedelo. Maxaa sababay? Macmuulkii cawada ayaa muxuu ku dhegay? Muxuu raacay? Marka maxaa la samaynayaa? Kaana bimaakii sababtiis kaana uu ahaa huwa isaguba baa dhahaysaa, kaana uu ahaa huwa isaguba, kaana uu ahaa huwa xaal iyo sha'ni baa dhihi kartaa. Damiiru sha'nigu waa xaal iyo sha'ni, soo lama macne? Faclam ogow annahu hee wariya sha'ni, soo lama dhaho? Wariya sha'ni ah damiiru sha'ni la yidhahda, wax kalama. Marka wuxuu yidhi bimaakii kaana uu ahaa huwa xaal iyo sha'niye cadiyatu ninka la yidhaahdo cawada mid ku tababaray iyaahum iyaga. Halkaa marka maxaa dhacay, Cubeyd? Kaana waxaan idhi wasmuhaa damiiru sha'ni oo qarsoon oo huwa ah, cadiyatuna mubtada weeye, cawadana waa khabar, waljumla ismiyana fii maxalli rafci, fii maxalli nasbi khabaru kaana. Warkaa ma ku dhaca horta? Fa haadaa kani daahiruhu waxaa weeye Annahu mithla kaana tacaamaka zaydun aakilan buu u muuqdaa. Soo ma muuqdo saas inuu yahay dee? Wayutakharaju waxaa looga saaray, yacni waxaa qiilkaas mushkiladaa looga saaray wey, calaa anna fii kaana damiiran inuu ku sugnaaday mustatiran oo qarsoon, huwa isaguwa damiiru shaani ah, kaasoo ahee huwa ismu kaana ah. Warkaama ku dhacay? Wa mimaa midka daahiruhu u muuqda annahu mithlu kaana dacaamaka aakilun zaydan, kan u muuqdana qowluhu weeye, qowlu shaaciri. Beedka hore muxuu u muuqdaa buu ku yidhi? Kaana dacaamaka zaydun aakilan, soo ma muuqdo? Tusaalahan fiiri: kaana dacaamaka aakilan zaydun. Zayd oo ismigiiyaa gadaal la geeyay, aakilantii oo khabarka noqon lahayd iyo macmuulkeedaa lasoo xujiyey, soo maahan? Kaa waxaa u muuqda beedkan buu ku yidhi: fa asbaxuu wannawaa caali mucarisihim walaysa kula nawaa tulqi lmasaakiin. Nin bakhiila buu ahaa baa la yidhi. Qolyo marti oo habeenka u timaaday buu marti soorayoo, marti soorna lama dhihi karee, timir buu u keenay. Timirtii markay cuneen, subaxii buu soo fiiriyey banaankii, mise maxaa laftimireed tuuran. Wuu qaracma, wuxuu yidhi laftimireedaas. Fa asbaxuu way waa beriisteen buu yidhi, walxaal bay waa beriisteen, annawaa laftimireedkiina caalii mucarisihim, meesha ku habeen dhexeen ku baryeen, mid tuuran ay tahay. Walaysa ma ahan buu yidhi, huwa waryashaaniye kulla nawaa laftimireed walba tulqii mid uu tuura almasaakiin, masaakiinta mid ay tuuraan maa yidhi. Laftimireedka u jirto faraha badan ha u mooda intaa inay baasha tahay, kuwa badanoo ku tegayna hee oo aan la tuurinna way jiraan. Waa fahamsan soomaan? Marka wuxuu yidhi: walaysa ma ahan huwa waryashaaniye kulla nawaa laftimireedoo idili tulqii miday tuuraan almasaakiinu, masaakiintu. Laftimireed walba ma tuuraan, qaarna waa dejiyaan, qaarna hee qaarna waa ka tuuraan. Muxuu ka daliishanayaa shiikhu? Walaysa haye, haddii si caadiya lagu kuwa lagu dhaho, maxaa samaynaysaa si caadiya? Walaysa hee almasaakiinu tulqii kulla nawaa, soo maah? Saas weeye sida caadiga. Walaysa almasaakiinu tulqii kulla nawaa miyaysan ahayn? Laakiinse hadda maxaa dhacay? Kulla nawaa waa mafcuul oo tulqii ee leedahay, soo maah? Baa la soo hormariyey. Masaakiintii mubtadaha u qaadanayna xagee la geeyey? Yaah, gadaal. Maxaa la sameeya marka? Goorta horta xukunkan uu soconayaa waxa weeye idaa quri'a bitaa'i almuthanaati, ta'dii haddii la akhriyo min fowq, kor laba dhibcood laga siiyey. Marka haddii saa loo akhriyo, fa yukharaju, waxaa lagu kharaj, laynkii saxda aha waxaa loogu dhigayaa wey, waxaa loogu saarayaa waddada saxdaa yaa calaa idmaari sha'ni, damiir in loo qariyo. Waaltaqdiiru fi lawal waxa weeye bimaa kaana huwa, tusaale horuu sheegaya, ay ashaanu, fadamiiru shaani ismu kaana, wacdiyana waa mubtada, wacawada khabara weeye, wa iyaahu mafcuul cawada weeye, waljumlatu mubtada, walkhabarna khabaru kaana weeye. Soo ma jeedi? Falam yafsil bayna kaana wasmihaa macmuulu lkhabari lianna ismahaa mudmarun weeye, qiila qabla almacmuuli, qabla almacmuul. Waaltaqdiiru fi lbeyti thaani walaysa huwa ay shaanu, fadamiiru shaani ismu laysa weeye, wakula nawaana mansuubun bitulqii weeye, watulqi lmasaakiina waa ficil iyo faacil caadiya, walmajmuucuna waa khabaru laysa. Hada bacdu maa qiila fi lbeyteyn. U fiirso masalada. Beedkan labaad muxuu ku yidhi sheikhu raximahullah? Laysa hadda markaasaa u fiirin oo isimkeeda xagee buu joogaa? Meesha ugu dambaysa, soo maahan? Khabarkii tulqiina hee oo ahaa macmuulkiisii oo mafcuulan ayuu ku xigsaday laysa. Soo wixii laga dagaalamayay maa? Yaa ardayay, ma yahay mise maaha? Maxaa marka inoo talaa? Koo waxaan leen horta laysa maxaa u qarinaynaa? Damiir huwa ah. Walaysa maahan huwa warya sha'anii baa dhahaysa, isagu mactaa dhimaysa. Walaysa ma ahan huwa warya sha'niye kula nawaa. Horta huwa ma u qarisa? Halkaa maxaa bannaanka ku dhacay? Maxaa bannaanka ku dhacay? Masaakiin. Masaakiin tulqiida ee ku daba xigto faacil oga dhig. Warkaa ma ku dhacay? Dayib, jumlada marka ficilka iyo faacilka fii maxalli nasbi khabaru laysa dheh. Marka kulana waa wax shaqaayo laysa, wax shaqaayo xiriiro laysa ku leedahay miyaa jira? Maya. Taasaa lagu kala baxay baa la yidhi. Sidaas ayaa hee lagu kala gurtay. Shiikhu marka meeshuu ku yidhi, muxuu ku yidhi? Waa goormaa saa la sameynayaa? Idaa quri'a bitaa'il muthanaati, markii ta'da ta la akhriyo, markii hee ta la akhriyo.
Waaya, su'aal marka. Waaya, ka soconayna. Waqad tuzaadu halkaa horta waa la fahmay, soo maa? Labada beyt mise hal beyd wey wuxuba halkaa beyd waanu garana. Waqad tuzaadu kaana, xagga hadda waxaa laga gelayaa, sheikhu raximahullah wuxuu gelayaa kaana oo zaa'id ah, kaana oo hee zaa'id ah. Waqad tuzaadu kaana fii xashwin kamaa kaana asaxa cilma man taqadama. Waqad tuzaadu in la ziyaadiye ayaa dhacda. Kaana in la ziyaadiye ayaa dhacda. Fii xashwin meel dhexe, dhexda in lagu, fii xashwin dhexda dheh in lagu ziyaadiye ayaa dhacda. Wadaalika arrinkaasna ka qowlika wayaa dhahaysid: maa shay weyn ayaa, shay la yaabla ayaa kaana asaxa saxiixnimo badiyey cilma man cid cilmigeed taqadama hormartay. Waqad tusaadu in la siyaadiye ayaa dhacda. Kaana in la siyaadiye ayaa dhacda. Fii xashwin dhexda in lagu siyaadiye hee ayaa dhacda. Oo yacni aysan shaqayn wey macnuhu, ma shaqaynayso dhexda, maxay ku tahay? Zaa'id bay ku tahay. Kow, goormay marka zaa'id noqon kartaa? Tusaale ku siiye sheikhu. Kamaa maadaas waa tacajubiya, waa mubtada, kaafkaas waa marka waa xarfu jar oo kamaa ay ka qawlika warkaaga aa dhahaysa oo kale weeye. Haye, maa kaana, maa kaana iskaga tuur, adoo tuura ka dhig. Maa kaana asaxa alla maxaa saxiixnimo badiyey cilma man cid cilmigeed taqadama hormartay, ciddii hormartay yaa cilmigeeda alla maxaa saxiixnimo badiyey weeye. Markaa ma ku dhaca horta yaa? Marka kaanadaasi wax macnaa ay leedahay maleh, yacni micnayn maysa. Maa kaana maxaa ahaaday ma dhehays. Sababtu maxay tahay? Maa atacajubiya bay ka gadaal martay. Waaya, mubtada iyo khabar bay soo dhex gashay. Markaa ma ku dhacay? Marka wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: kaana calaa halaathati aqsaamin, kaana saddex qeybood weeye. Axaduha annaaqisa, wathaaniya taamatu waqad taqadama dikruhumaa, wathaalithuna azaa'idatu weye. Soo ma jeedi? Wa hiya almaqsuudatu bihada albeyti weeyaane. Waqad dakara ibnu Cusfuur annaha tuzaadu bayna ashay'ayni almutalaazimayn. Ziyaadadu goormay timaadaa? Bayna ashay'ayni almutalaazimayn, laba shay oo aan kala maarmin markii lasoo dhexgeliyo, kalmubtada iyo wa khabarihi. Zaydun kaana qaa'imun, zayd iyo qaa'im mubtada iyo khabar, soo maa? Haye, walficliya wamarfuucihi naxwu lam yuujad kaana mithluka. Asalku muxuu ahaa? Lam yuujad mithluka. Wasilatiya walmawsuuli naxwu jaaa aladii kaana akramtuhu. Asalku jaaa aladii akramtuhu waa zaa'id marka. Iyo wasifatiya walmawsuufi naxwu marartu birajulin kaana qaa'imin. Marartu birajulin kaana qaa'imin, kaana ahaa qaa'ima ma dhihi kartid. Marartu waan soo maray birajulin ninkaasoo kaana qaa'imin taagnaa araysa. Ha, marka ninkaasoo hee taagan, ninkaasoo taagan. Ka wahada arrinkaasi yufhamu aydan, waxaa laga fahmayaa min idlaaqi qowli musanif ah waqad tuzaadu kaana fii xashwin. Xashwin buu yidhi, dhexda, dhexda unbuka dhexdu marka noocyo badan bay noqon kartaa, soo maa? Walaa waaya, wainamaa hee wainamaa tuqaasu miya tanqaasu miya? Haa, wainamaa tanqaasu waa laga qiyaas qaadanaya ziyaadatuhaa bayna maaya wa ficli tacajubi naxw maa kaana asaxa cilma man taqadama, walaa tuzaadu fii gayrihi ilaa simaacan. Waqad sumicad waa la maqlay ziyaadatuhaa bayna alficli wa marfuucihi baa la maqlay. Waxaa la maqlay ayadoo hee ficil iyo marfuuciis la dhexgeliyey, ka qowlihim waladat Faadimatu bintu hee Khurshubi alanmaariyatu alkamalata min bani Cabs, lam yuujad kaana afdalu minhum, lam yuujad lama helin, afdalu minhum mid ka fadli badan.
Waqad sumica, waa la maqlaa, aydan ziyaadatuhaa bayna sifati walmawsuuf, ka qowlihi: fakayfa idaa marartu bidaari qowmin wajiiraanin lanaa kaanuu kiraamin. Fakayfa, see xaalku noqonaya, idaa marartu, markaan soo maro, bidaari qowmin soo maro, wajiiraanin iyo deris aan soo maro, jiiraankaasoo lanaana noo sugnaaday, jiiraankaasoo kaanuu kiraamin, kuwa karaama badan ahaa. Marka maxaa weye macnuhu? Wajiiraanin oo lanaa, jiiraankaasoo hee kiraamin weye. Marka sifa iyo mawsuufa soo dhex gasha. Washadda, waxaa shaad noqda, ziyaadatuhaa bayna xarfi ljari wa majruurihi la dhexgelini, ka qowlihi: saraatu banii abi bakrin tasaamaa calaa kaana musawamati alciraabi. Musawamati la hoos dhigaysa waaya. Saraatu susinka idin kordhigi mayo, yaa godayaa, bifatxi lmuhmala, jamcu sariy ay sayid. Waaya, marka kordhiga ya kordhiga soo maa haa. Saraatu bani abi bakrin, reer abi bakar sayidkoodu, tasaamaa, wuxuu koray, calaa kaana almusawamati, fardihii buu koray, alciraabi ee wanaagsanaa. Cala almusawamati adoo yiri weeye macnuhu. Kaanada marka macnahii wuxuu ahaaday ma keeni karta meesha. Calaa kaana almusawamati ay calal hee musawamati, fardihii korkoodii buu koray, alciraabi ahee ee wanaagsanaa. Waaya. Wa akharu maa, kan ugu badan, yuzaadu, lagu ziyaada, bilafdi lmaadi weeye. Markii la ziyaadada maadi, markay kaana ay ziyaada noqonayso, waa inay bilafdi maadi ku timaadaa, bayna mutalaazimeynna waa inay gashaa. Waa fahamtay soo maahan? Laakiinse maxaa la helay? Waxaa la helay, buu ku yidhi shiikhu, bilafdi lmaadi ayadoo ma garanaysa, bilafdi lmudaaric ayadoo ku timaaday waa la helay, fii qowli Umu Caqiil bin Abi Daalib warkeedii ahaa: anta takunu maajidu nabiilu idaa tahubu sham'alun baliilu baliilu ya baliilu. Anta adigu takuunu maajidun, nin sharaf labaa tahay, nabiilun oo nin sharaf lebaa tahay, nabiilun oo wanaagsan, idaa tahubu, markay soo dhacdo, sham'alun, dabeesha hee dabeesha waqooyi, baliilu, dabeeshaasoo baliilu qoyan, yacni wadata saxansaxadii iyo qoyaankii wadata, markay soo dhacdo, nin wanaagsan baa tahay. Anta takuunu adoo yiri waya, anta maajidun, soo ma jeedid inay zaa'idata? Maxaa u dheer? Inay ficil mudaaric ku timi takuunu, waa shaad. Marka shaadnimaa lagu arkay baa leey. Wayaxdifuunahaa wayubquuna alkhabar. Halkaa marka sheekh muxuu kaga baxay? Goorma ayay kaana zaa'id noqotaa? Markay bilafdilmaadi tahay iyo markay dhacdo bayna mutalaazimiin. Mutalaazimiinku marna waa sifa iyo mawsuuf, mubtada iyo khabar, jaari majruur, mudaaf iyo mudaaf, kulli ka. Wayaxdifuunahaa, kaana ayay tuuraan, wayubquuna, way baaqi yeelaan, alkhabara, khabarkiina way baaqi yeelaan. Wa bacda in, in gadaasheeda iyo low walow gadaasheedana, daakaasi ishtahara, wuu caan baxay, kathiiran, in badan buu caan baxay. Kaas kee tuuridaade markaa ma ku dhaca. Wayaxdifuunahaa, way tuuraan, haa kaana, wayubquuna, wayna raajiyaan, alkhabara, khabarkiibay raajiyaan. Wa bacda in, in gadaasheeda, low iyo walow gadaasheeda, kathiiran xaalu yahay mid badan, daakaasi ishtahara, wuu caan baxay. Tuxdafu, waa la tuuraa, kaana, kaana waa la tuuraa, maca smihaa baa la tuuraa. Wayabqaa, waxaa baaqi noqdaa, khabaruhaa baa baaqi noqda, kathiiran, in badan, bacda in gadaasheeda. Ka qowlihi weeye shaacirkii: qad qiila maa qiila in sidqan wain kadiban, fama ictidaaruka min qowlin idaa qiila. Qad qiila, waa la yidhi, maa kii qiila la yidhi, in sidqan, in kaana hadduu ahaa sidqan uu ahaa, wain kadiban, wain kaana hadduu ahaa hee kadiban uu ahaa. Ee famaa muxuu ahaaday ictidaaruka niyo cudaarkaaga min qowlin war idaa qiila, markii lasoo tabiyo la yidhaahdo, cudaarkaaga muxuu noqonaya? Markaa ujeeda altaqdiiru waxa weeye idaa kaana, in kaana almaquulu sidqan, dee maquulu waa huwadaan qadarayna, wain kaana almaquulu kadiban. Wa bacda lowna ka qowlika weeye: I'tinii bidaabbatin, war gaadiid ii keen, walow ximaaran, ay hee, walow kaana huwa ximaaran, ay walow kaana alma'tiyu bihi, kan la keenaya haba noqdee ximaaran ha noqdee. Waqad shadda, waxaa shaad noqday, xadfuhaa, xadfu kaana in la tuuray, bacda ladun, ladun gadaasheeda in la tuuray. Ka qawlika weeye, waa war caadiya kani, gabay maa. Min ladu shawlan fa ilaa hee itlaa'ihaa, soo maa? Min ladu shawlan rabaytuhaa dheh, waa soo daryeelay, waan daryeelay, waa yani waan koriyey, waan barbaariyey, waan dhaqaaleeyey. Rabaytuhaa waa raaciyey, intaa inta ka dhexaysa waan dhaqaalaynayey. Rabaytuhaa min laduntaas waa taxa u soo qadaraysa jaaram jir oo meel ku tacalluqa wey. Marka rabaytuhaa waan dhaqaalaynaya, hal buu ka waramaya, hashi baan dhaqaalaynayay. Min ladu ladu nuunka waa laga jaray, daruura looga jaray. Min ladu shawlan ay min ladu an kaanat shawlan wey macnuhu. Min ladu an kaanat, min ladu laga soo bilaabo, an kaanat inay ahayd hee shawlan ay ahayd, yani mid daba taagtay. Fa ilaa itlaayaha laga gaaraya, ilaa inta ay ma garanaysaa raac maxaan dhahnaa, ilaa ilmaheedii uu ka raacayay, yacni intaas ilaa intay koraysay oo ilma ka dhalaysay, yah intaa hashaa waan daba socday, waan dhaqaaleynayay. Marka muxuu ka wadaa shiiku? Shawlan ay hee an kaanat hiya shawlan. Marka shawlan waa dabataag baa la yidhaahdaa baa la yidhi. Waaya wataqdiiru min ladu an kaanat shawlan wey. Dowj maxaa la yidhahdaa? Haa, goojisaha xilligii ay goojisa laga soo bilaabo ilaa xilligii ay ilmaha la raacshay, saas soo maa intaa lagu geeyo wey. Haa, rabaytuhaa waan barbaariyey, min ladu shawlan ilaa ay goojisay miya laga soo bilaabo, fi ilaa itlaa'ihaa ilaa ilmihii la raacshay. Marka sheikhu muxuu daliishanayaa? Min ladun shawlan ay min ladu, min ladu inun baa ku jira meesha, waa daruura looga jira, min ladun wey, an kaanat, an kaanat baa ku jira. Marka wa bacda an tacwiiduu maa canha irtukib kamithli ama anta baran faqtarib. Beedkaas oo saasa waxaan ku soo micnayna kitaabkeeni ahaa qadriga, isagoo hadda faahfaahsan. Hadda Sheekh Qadri miyaa la gaari karaya? Ilaahw naxariiso. Yaa Ibnu Hishaam iyo Alfiyat Ibnu Maalik rag waxna baray wey, dembigooda Allah dhaaf. Saasaa loogu duceynayaa ninkii dadka wax oga taga, ninkii adduunka wax ku reeba, raad iyo aathaar oga taga, yaa loo duceynaya, ilaahw naxariis, ilahu dembiga, raximahullah baa la dhahaya, raximahullah. Yaa laakiin haddaan waxba oga tegin, yaa mushkila qaran wey. Wax ka tag adduunka, wax oga tag, waa soconaysaa ileene, soo ma socotid? Yaa adduunka naxfi oga tag, mid bini aadamku intifaacsado, cilmi la intifaacsado, aqoon la korsado, dad ma garanaysa dadka wax baraya, yaa dadka wax oga tag. Wa bacda an tacwiidu maa tacwiidun lowgadaa miin saaraya mida xarakeenaya hal gola soo maa waaya. Tacwiidu maa baa dhahaysa, xaggaasa mubtada noqonaysa. Tacwiidu maa, maa bedel qaadashadeedu, canhaa can kaana laga bedel qaato, urtukiba waa la koray kaas, bacda an, an gadaasheeda. Warkaama ku dhacay? Yaa maxaan ku yidhi? Tacwiidu maa wa tacwiidu maa, maa bedel qaadashadeedu, canhaa kaana laga bedel qaadanaayo, urtukiba waa la koray arrinkaa, bacda an, an gadaasheeda. An gadaasheeda markay timaado, yaa kaana intii la tuuro in an gadaasheeda maa zaa'idaa la keeno baa dhacda wey. Kamithli amaa anta inaad tahay, amaa anta adigu inaa ahaatay, baran aad ahaatay, yaa amaa anta adigu waxaa tahay baran baa tahaye, faqtarib soo dhowow. Markaa amaa anta adigu waxaa tahay hee Baran baa tahay hee, fartaqib, soo dhowow. Waaya, halkan shiikhu marka muxuu noogu tilmaamay? Qaacido fiican buu shiikhu noo sheegay raximahu Allahu tacaala. Dakara, wuxuu sheegay shiikhu raximahullah, fii hada albeyti ina kaana tuxdafu, in la tuurayo, bacda an almasdariya kow soo maa, wa yucawadu canha, bedelna looga qaadanayo maa zaa'ida. Wayabqaa, waxaana joogaya meeshii day ismuhaa, isimkeediiyo wa khabaruhaa, labada joogayaan. Yaa meesha maqan keliya marka? Kaana keliya maqan. Oo amadaasi an iyo maawey. Anna waa, ma garanaysaa, waa xarfu masder, maaduna waa zaa'ido. Antana waxaa dhahaysaa waa damiirun munfasilun mabniyun cala alfatxi fi maxalli rafci ismu kaana. Warkama ku dhacay? Barana waa khabaru kaana almaxduufa almucawadu canhaa hee bimaa zaa'ida. Waaya, wayabqa ismuhaa wa khabaruhaa naxwa amaa anta baran faqtarib. Walaslu wuxuu ahaa in kunta baran faqtarib buu ahaa. Markaasaa maxaa la sameeyey? Fa xudifat kaana, la tuuray. Markii kaan eeg kuntaa la tuuray maaya, kaanaa la tuuray. Kadib maxaa dhacay? Fanfasala adamiiru almuttasilu bihaa, damiirkii ku dhegsanaa wuu soocmay, banaan buu istaagay. Ilan damiir hadduu soocmo dee mutasilnimuu ka baxaya, muxuu isu bedelayaa? Dhigiisii munfasilka ahaa buu noqonayaa. Kadib markuu soocmay muxuu noqday? Oo taadii weye, fasaara hee in anta baran bay noqotay. In anta baran, an anta baran, nacam, haa, cafwan. Uma kadibna utiya, waxaa la keenay, bimaa, maa baa la keenay, ciwadan can kaana, ayadoo ah xaal ay tahay. Fasaara markaa muxuu noqday? In maa anta baran. Uma udqimat nuun baa lagu dheji bilmiimi, fasaara imaa anta baran. Wa mithluhu qowlu shaaciri wey baa lamida: abaa khuraashata amaa anta daa nafarin fa ina qawmii lam ta'kulhum dabcu. Dabc maxaan kusoo sheegnay waagii horta? Soo miceynay, kasoo jeeso gudaha kadaa kasoo jeeso. Dabc maxaan ku sheegnaa? Dhurwaagi miya? Yah, mayda kitaab horaa kusoo macnayna. Yah, subaac hade dhurwaa waa subaac isku mid ah. Haye, haye, kor soo fiire. Yaa abaar baan kusoo sheegnay, lam ta'kulhum dabcu, bahalkii wey, laakiin waa laga soo caariyeysta magacii, markaasaa abaartii loo bixiyey. Waa fahan soo maa? Kitaabta isla fiirsaday, Alfiya hadda maraysaa. Soo qaada qadriga, xagan soo dhigo, mutamimadiina xagan soo dhigo. Kaana wa akhwaatuhaa, kaana wa akhwaatuhaa, kaana isla fiiri. Maxaa kaana akhwaatuhaa kusoo dhigata mutamimada? Intaa qadri muxuu kusoo kordhiyey? Intaas kusoo kordhiyey. Alfiya maxay saa ku dartay? Intii bay ku dartay. Wixii isku xirxiro yaa me laa lagaa heline. Yah, abaa khuraasha, abaa khuraasho, amaa anta inaa ahaatay daa nafarin aa ahaatay, yaa hee intabih wey, baraarug haddaba. Amaa anta inaa ahaatay daa nafarin ahaatay hee intabih, baraarug. Ha igu sheegsheegan wey, ha igu faanin. Maxaa yeelay fa ina qawmii, tolkayo, tolkaygu, lam ta'kulhu, ma baabi'in, adabcu, abaarta ma baabi'in. Haddaad tol iigu faanayso, anna tol hee waan leeyahay wey. Haa, maana tol iigu faanay. Fa ina qawmii, fada marka waa xarfu cadfiya ee fantabih, intabih meesha ku jirta. Amaa anta waxa inaad tahay daa nafarin aad tahay hee intabih, ku baraarug weeye, ha igu sheegan wey macnuhu. Ee fa ina qawmii lam ta'kulhum adabc. Fa antu masdariyatun weeye, wamaana zaa'idatun ciwadan can kaana weeye, wa antana ismu kaana almaxduufa weeye, wadaa nafrina waa khabaruhaa. Walaa yajuusu aljamcu bayna kaana iyo wamaa, laisuma keeni karo. Warkaa ma ku dhacay? Sababtu maxay tahay? Likowni maa ciwadan canhaa, soo ma jeedid? Walaa yajuusu aljamcu bayna alciwadi waalmucawadi, wa ajaaza dalika almubarid, Mubarid baa baneeyey. Fayaquul, markaas muxuu dhahaya Mubarid? Amaa kunta muntaliqan intalaqtu, walam yusmac, lagama maqal, min lisaani alcarabi, lama maqal weeye, xadfu kaana wa tacwiidu maa canhaa wa ibqaa'u ismihaa wa khabarihaa, ilaa idaa kaana ismuhaa damiira mukhaatabin kamaa mathala bihi lmusanif. Soo ma jeed? Wuxuu waxaa la maqlay oo keliya markii tusaalahan la keenayo damiir mukhaadiba, qof aa la hadlaysay, anta, kunta aa la hadlaysay. Lama maqal hee mid mutakalim oo amaa kuntu asagoo dhahaya qofka hee lama maqal.
Walam yusmac lama maqal maca damiiri lmutakalimi lama maqal. Naxwu amaa ana muntaliqan intalaqta. Amaa ana munaliq asalkeeda muxuu ahaa? Asal ku celiya. Amaa ana muntaliqan intalaqta, ku celiya asalkeedii. Haye, lian kuntu inaan ahaaday darteed muntaliqan mid tegaya ayaa indalaqta adnahee dhaqaajisay. Warkaa ma ku dhacay? Luuqadda carabi lagama soo helin qof asagoo iska hadlaya yaa inuu isticmaalo sidan. Maxaase laga soo helay? Isagoo cid hee la hadlaya. Anta, amaa anta muntaliqan intalaqtu. Asalka maxaa weeye? Lian kunta muntaliqan hee intalaqtu. Saasoo kale macnuhu. Kitaabkii bog dhan buu ku sharxayay qadrigu, khayr Allaha siiye. Kamaa jaaza maca almukhaatab. Waaya, walasl wuxuu ahaa in kunta inaad tahay muntaliqan. Walaa maca daahirin lama maqal. Naxw amaa zaydun daahiban intalaqtu. Walqiyaasu se waxaa weeye jawaasuhumaa inay banaayihiin kamaa jaaza maca almukhaatabi si loogu baneeyey. Walaslu waxaa weeye in kaana zaydun daahiban intalaqtu lian, saasuu dhihi jiray kitaabka hore, lian kaana inuu ahaaday zaydun daahiban mid tegaya inuu ahaada ayaa intalaqtu annahee anna dhaqaajiye. Waaya, waqad mathala Sibawayhi raximahu llah fii kitaabihi biamaa zaydun daahiban, asagoo tusaalahaasuu keensadayba. Waaya, wa min mudaaric xagga marka maxaa ka fahnay masaladan? Masalada maxaa ka fahnay? Meesha an almasdariya hadday taallo kaana ka dambayso, kaana waa la tuurayaa, miim zaa'ida baa la keensanayaa, antaa lagula dhejinayaa, khabarkii iyo isimkiina way joogayaan. Markaa ma ku dhaca horta? Yah. Wa min mudaaricin likaana munjazim tuxdafu nuunun wahwa xadfu maltuzim. Masalo cusub wey asna, waa khawaastii kaana, kaana tan la gaar ah. Tuxdafu wa tuxdafu waa la tuuraa, nuunun nuun ayaa la tuuraa, nuuntaasoo min mudaaricin mudaaric xaggiis ka ahaatay, mudaaricaasoo likaana u sugnaaday, mudaaricaasoo munjazimin reebtoonaaday. Huwa tuuristaasina xadfun waa tuuris maltuzima aan laazim laga dhigin, aan la laazimin, aan la waajibin. Warkaa ma ku dhaca horta? Tuxdafu wa tuxdafu waa la tuuraa, nuunu nuun baa la tuuraa. Haye, haddaa min mudaaricin ka soo bilowdo waa iska xaaleynaysaa. Wa min mudaaricin mudaaric xaggeed xaal uu ahaaday, mudaaricaasoo likaana kaana u sugnaaday, mudaaricaasoo munjasimin reebtoonaaday. Tuxdafu waa la tuuraa, nuunu nuun baa la tuuraa. Nuununtaasi soo nuunun maa min mudaaricin, soo sifo maah. Sifaduu nakirada hadday ka hormarto xaal bay noqonaysaa. Warkaa ma ku dhaca horta? Yaah, masalada ma fahamti? Isim nakirada sifadiisu hadday kadib horey ka marto xaal bay isku bedelaysaa. Hadda fiiri, tuxdafu nuunun min mudaaricin, intaa micnee tuxdafu waa la tuuraa, nuunun nuun baa la tuuraa. Haye, nuuntaasoo min mudaaricin soo maa? Maxaa samaysa? Jeer mishaas waa sifa soo maa? Way hormaran hadda xaal baa ka dhigaysaa. Wa min mudaaricin mudaaric xaggii xaal uu ahaaday, mudaaricaasoo likaana u sugnaaday, mudaaricaasoo munjazimin hee, mudaaricaasoo likaana kaana jeermishaas waa sifo, mudaaricaasoo munjazimin reebtoonaaday waa sifo labaade. Tuxdafu waa la tuuraa, nuunu nuun baa la tuuraa. Wa huwa nuun tuuristaasi xadfun waa tuuris maltuzima aan la laazimin, aan la waajibin. Markaa ma ku dhacay? Muxuu ka wadaa? Ficil mudaarica oo kaana mudaaric u ah oo la reebay nuuntiisa waa laga tuuri karaa buu ku yidhi, laakiinse tuuristaasi waajib kuma ahe, waa iska jaa'is. Idaa juzima alficlu lmudaaricu min kaana qiila waxaa la dhahayaa lam yakun, sax yaa. Walaslu wuxuu ahaa yakuunu, faxudifa walaslu wuxuu ahaa yakuun, lam yakuun buu asalku ahaa. Faxudifa aljaazimu faxadafa wuu tuuray aljaazimu addamata wuu tuuray nuunta saarnayd lam yakuun ma tuura hadheh allatii cala annuun. Faltaqaa saakinaani baa kulm alwaawiya wannuun, faxudifat ilwaawu baa la tuura iltiqaa'i saakinayn, suma jeedid? Fa saara lafdu wuxuu ahaa lam yakun buu noqday. Horta xaas lam yakun ka timi. Kadib maxaa dhacay? Walqiyaasu waxaa weeye yaqtadii wuxuu keensanayaa an laa yuxdafa inaan la tuurin minhu bacda daalika shayun aakhara, inaan wax mar haddii wax laga tuuray shay kale inaan laga tuurin baa qiyaasa. Laakinamase yeeshee culimmadii xadafu nuuna bay tuureen bacda daalika intaa kadib takhfiifan khafiifin darteed, takhfiifan khafiifin hee darteed.
Likathrati alisticmaali, isticmaalkii oo batay darteed. Faqaaluu, waxay dhaheen: lam yaku, wahuwa kaasina xadfun jaa'izun weeyaane, laa laazimun ma ahan. Wahuwa madhabu Sibawey waxaa weeye waman taabacahu ana haadihi nuuna, nuuntani, laa tuxdafu, lama tuuro, cinda mulaaqaati saakinin, mid reeba markay la kulanto lama tuuri karo. Falaa taquulu, dhihi maysid, lam yakun rajulu dhihi maysid. Maxay la kulantay? Laam reebanta, soo maa? Qaa'iman. Waajaaza daalika Yunus baase baneeyey. Waqad quri'a shaadan baa la akhriyay lam yakun aladiina kafaruu. Wa amaa idaa laaqat mutaxarikan, hadday reebin la kulanta, Sibawey baa ku soconaynaaye, maxaa weeye? La tuuri mayo. Intaa meel ma ku haysaa? Xaraf xarakaysan hadduu ka dambeeya ka waran? Waa tan ayaduna. Falaa yakhluu, xarafkaasi xarakaysan kama marna, ima an yakuuna, inuu noqdo, dalika almutaxariku damiiran muttasilan aw laa, ama uusan noqon. Fain kaana damiiran muttasilan hadduu noqdo, lam tuxdaf innuunu itifaaqan, asna la tuuri mayo nuunta, asna hee nuunta la tuuri mayo. Waaya, ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam licumar uu ku yidhi radia allaahu canhu fi ibni Sayaad, fi sha'ni ibni Sayaad: in yakun, hadduu yahay, hu dajaal hadduu yahay, in yakun hadduu yahay, hu kaadee dajaal hadduu yahay, Ibnu Sayyaad hu dajaal. Sayaad waa garanaysaan, nin magaalada Madiina ku nool buu ahaa. Taariikhda kutubta saxiixana way tilmaamayaan in badan, soo akhrista marka hadda waqti uma hayne. Ninkaasi hadduu dajaal yahay, falan tusallata calayka, adi lagugu sallidi mayo, yani adigu dili maysid. Markaa ma ku dhacay? Marka in yakun sax, yakun hu, yakuntii kaa maxay la kulantay? Xaraf xarakaysan, soo maahan? Ayib, xaraf xarakaysan muxuu noqday? Damiir, lama tuuri karo. Marka yakun wataa, falaa taqulu, dhihi maysid, falaa yajuusu xadfu nuun. Wain laa yakun, hadduusan ahayna, huwa ninkani, hu yani dajaal hadduusan ahayna, falaa khayra laka fii qatlihi, dilkiisa waxba khayr kama helaysi weeyi. Falaa yajuusu xadfu nuun, lama banaana. Falaa taqulu in yakuhu wain laa yakuhu dhihi kari maysid. Wain kaana hayra damiirin, somaha, mutasilin, jaaza alxadfu, hee, waa la hurdaa, jaaza alxadfu hee walihbaatu, naxwu lam yakun zaydun qaa'iman. Maxaa kaloo kuu bannaan? Sida war akhri: walam yaku zaydun hee qaa'iman. Waataa kusoo dhigan kitaabkeena laamisa carabka soo kusoo dhigan ya soo qaba beed laamisa carab ku jira oo yakudaa ku jirta. Haye, ya akhriya wad. Wain yaku min jinnin falaa abraxa taariqan, wain yaku min insin miya falaa kahal insu tafcalu. Wain yaku mid ka dhow baa jirta ayadda hore ku jidha. Waaya, wain kaana gayra damiirin mutasil, wain taku xasanatan wataa, walaa farqa, farqina male, fi dalika bayna kana annaaqisa wataama. Waqad quri'a wain taku xasanatun, wain taku xasanatun wain taku xasanatan miya mise tun? Wain taku xasanatun yudaacifhaa birafci xasana waxadfi nuun. Wahadihi hiya taamo, taama ahaan markii loo akhriyo weyde. Faslun fi ma walaa walaata wain almushabbahaatu bilaysa, kuwii laysa u eka. Kaana waan soo dhaafnay axkaamteedii, markaa daba kuwii la daba raacinaya baan u galna. Maa iyo laa iyo laata iyo in almushabbahaatu bilaysa maxay og yihiin? Laysa ogyihiin. Maxaa loo dhihi waaye kaana weeg? Yani laysaba axkaamtii kaana wada taaye. Haye, waxaa la yidhi kow, laysa u ekaadeen filjumuudi, jaamidnimada bay laysa uga ekaadeen. Wa filmacnaa, xagga macnahana laysa uga ekaadeen. Warkaa ma ku dhaca horta? Sidaa daraaddeed baa la yidhi laysa icmaala laysa ucmilat maa duuna in maca baqaa'i nafyi wa tartiibin zukin. Ucmilat waa la shaqo geliyey, maa waa la shaqo geliyey, icmaala laysa, laysa shaqadeedii oo kale baa la shaqo geliyey, duuna in, in Sokadeed xaal ee ahaatay maadu, maca baqa nafyi, nafyinimo la jirankeedna xaal ee ahaatay maadu, wa tartiibin, wa maca tartiibin, kala hormarin la jirankeedna xaal ee ahaatay hee maadu, tartiibkaasoo zukina lagu yaqaanay fii baabil ibtidaa'i lagu yaqaanay. Waay icmaa ucmirad waa la shaqa siiyey, maamaa waa la shaqa siiyey, icmaala laysa, laysa shaqadeedii baa la siiyey. Maxaa la siiyey? Shaqadii hee laysa ayaa la siiyey. Waaya, marka icmaaladaasi mafcuul mutlaq bay noqonaysa. Maxaa dhahaysaa? Ucmirad waa la shaqa siiyey maamaa, haye, icmaalan shaqa siin, ka icmaali laysa oo kalaade baa la shaqa siiyey. Haye, marka maadaa la shaqa siiyey buu rabaa inuu kuu faahfaahiyo. Duuna in, in sokadeed, ama duuna in, in la'aanteed iska dheh, duuna in, in la'aanteedna xaal ee ahaatay maadaasi. Kow ma tahay? Waa shardi kow. Macbaqa nafyi, nafyinimo la jirankeedna xaal ee ahaatay maadu. Soo laba maa. Wa tartiibin, wa maca tartiibin, kala hormarid la jirankeedna xaal ee ahaatay maadu, kala hormaridaas zukina lagu yaqaanay fii baabil ibtidaa lagu yaqaanay. Saddex xaaladoodba maadu markii la hela shaqaynaysaa. Kow, maadu horta shaqadee qabanaysa? Shaqadii laysa. Goormay shaqada laysa qabanaysa? Saddex shardi markii la helo. Kow, duuna in, markaas in la socon, maa in markaan la dhihi karin, markaa ma ku dhaca horta. Kow ma tahay? Labo, nafyi waa inuu weli joogaa meeshii. Haddii meeshii nafyigu ka baxo oo muthbat ay noqoto, ma shaqaynayso. Saddex, tartiibkii lagu yaqaanay mubtada iyo khabar, in ismiga la sheego kadibna khabarka la sheego, leenka in la raacana intuu jiro bay maadu shaqaynaysaa. Haddii khabarku soo hormaro, macnuu maxaa wey, Maxamed? Ma shaqaynayso. Wa sabqi xarfi jarin aw darfin kamaa bianta macniyan ajaaza alculamaa. Horta masaladaa hore waa fahmnay, soo maa? Maadu waxay shaqaysaa saddexdaa shardi. Wa ajaaza way banneeyeen alculamaa, way banneeyeen sabqa xarfi jarin, xarfu jar hormaridiis bay banneeyeen, aw darfin ama daraf hormariddii ayay banneeyeen. Ka qawlika wayaa dhahaysid: maa anta adigu ma tihid macniyan mid daryeelaya bi aniga, mid arrinkayga daryeelaya hee ma tihid. Wa ajaaza way banneeyeen alculamaa, sabqa waa mafcuul muqadama. Wa ajaaza way banneeyeen alculamaa, way banneeyeen raximahumullaaye. Maxay banneeyeen? Yaa sabqa xarfi jarin, xarfu jar hormariddii bay banneeyeen, aw darfin ama daraf hormariddii ayay banneeyeen. Haye, ka qawlika, wadaalika ka qawlika wayaa dhahaysid: maa anta, maa bi, bidaas iya ku tacalluqda, bidaas ma khabar baa? Yaa iska fiidha halkaa. Waxaa la hormarayaahe khabarkii maaha. Waxa hormaraya khabarkiiba, waxaa hormarayaahe waa macmuulul khabar. Iska fiiri, maahan khabarka. Hadduu khabarka hormaro, xageena qabsanaysaa? Soo saaraysa qabsanaysaa. Wakaade tartiiban baana haysataa. Marka waxaa hormaraya oo maada ku xigsanaya oo layska tawasucay waa waxee? Oo jaariya majruurka iyo darafka noqday waa waxee? Wixii dee mutacalliq macmuulka u ahaa khabarka. Taqadama fii awali baabi kaana wa akhawaatiha, taqadama waxaa kusoo maray fii awali baabi kaana wa akhawaatiha ana nawaasiqa alibtidaa'i tanqasimu ilaa afcaalin wa xuruufin. Wasabaqa alkalaamu calaa kaana wa akhawaatiha, wahiya min alafcaali annaasikhati, wasayaati alkalaamu cala albaaqi. Wadakara almusanifu raximahu llahu fi hada alfasli min alxuruufi annaasikhati qisman yacmalu camala kaana, wahuwa maa weye, walaa weye, walaa ta weye, wain weeye. Amaa miya, maa miya, amaa maa miya fa luqatu weeye bani tamiimin. Fiirso, masaa'il buu kala guraya. Maadii horta lagala baxaya, maada horta yaa isticmaala? Amaa maa miya fa luqatu bani tamiimin waxa weeye annahaa maadu laa tacmalu, maba shaqaysa aslan, maba shaqaysaba maadu, adaaba sheegtayba. Fataquulu waxaa dhahaysaa maa zaydun qaa'imun baa dhahaysaa, fa zaydun marfuucun bilibtidaa'i wa qaa'imunna waa khabaruhu. Walaa camala limaa, maa wax shaqa ay ku leedahay male, fii shayin minhumaa, labadaan soo sheegnay. Wadaalika maxaa sababay marka? Waa inay sababa reer tamiimo weeba u tilmaan u shaqayn mayso. Waxay yidhaahdeen Wadaalika sababtu waxay tahay arrinkaa waxay ku timi laana maa maadu xarfun weeye laa yakhtasu aan khaas ahayn. Xuruufta maxaa loo qeybiye? Xarfun mukhtasun bilasmaa wa xarfun mukhtasun bil afcaal wa xarfun mushtarak baynahum, soo marka waxay yidhaahdaan xuruufta shaqeysa sideeda waa xuruuf khaas ah. Xaraf hadduu mushtarak noqdo ma shaqeeyaba. Markaa ma ku dhacay? Xaggaasi taagan yihiin qolyahan ah reer Bani Tamiim. Xaraf hadduu mushtarak noqdo hee maba shaqeeyo. Hal oo kale ma shaqeynayso. Hal ataaka, hal Muxamedun, labadaas ma gelin, ma shaqeyso hal. Laakiinse mina xarfu jar ayaa iskale ism wuu shaqeynayaa. Min xarfu jar haye albeyti ismun mujaar shaqaysiye yaa beyt ka shaqeeyey, minta way shaqaysa. Marka maxaan leenahay? Alcamalu yaxtaaju ilaa takhsiis. Xarafka shaqeynaya muxuu u baahan yahay? Inuu khaas noqdo. Marka maxay yidhahdeen? Xarafkan maadu laa yakhtasu gaarba maaha lidukhuulihi cala alismi naxwu maa zaydun qaa'imun wacala alficli naxwu maa yaquumu zaydun. Wamaa laa yakhtasuna hee faxaquhu anlaa yacmala. Hore aan soo dhiganay, qadrigaan kusoo marnay. Faxaquhu hee anlaa yacmala weey. Waluqatu ahli xijaaz waxay yidhahdeen icmaaluhaa ka camali laysa, anugu sidii laysaan u shaqaysiinaynaa bay yidhahdeen. Sabab waa saxo, qaacidadiina way noo taalaa, wixii aan khaas noqon ma shaqeeyaan, way noo taalaa bay yidhaahdeen. Laakiinse kuwan waan ka soo reebnayoo maxaa uga soo reebteen? Lishabhihaa bihaa, inay laysa u ekaadeen dee, fi annahaa linafyi lxaali cinda alidlaaq. Markii laysa la idlaaqso xaaladan sheegi mayso marka la joogo, saasoo kalena u shaqeynayaan. Fa yarfacuuna biha alasmaa bay u godayaan, wayansibuuna biha alkhabara naxw maa zaydun qaa'iman. Qaala Allahu tacaala maa haadaa basharan bay yidhahdeen, xikaayatan can hee islaamihii Nebi Yuusuf meesha Nebi Yuusuf dafirtay. Maa haadaa basharan, maa haadaa kaniba ma aha, basharanba ma aha. Yaa kariim, meel lagu jabay. Wa qaala tacaala maa huna ummahaatihim. Soo ma jeedin? Maa huna ma ahan, ummahaatihim ma ahan. Soo ma jeedin? Ummahaatihim. Wa qaala shaacir wuxuu yidhi abnaa'uhaa mutakanifuuna aabaahumu xaniqu suduuri haye wamaa humuu awlaadaha. Abnaa'uhaa dagaalka ciidankii wiilashiisu, abnaa'uhaa abnaa'ul xarbi wey, dagaalka wiilashiisu, mutakanifuuna waa kuwa heeraariyey aabaahumu madaxdoodii. Madaxdooda isweer bay ka qabteen weeye, looma gudbi karo. Xaniqu suduuri weeye, kuwa hee laabtoodu buuxdo, ciil iyo cara ay ka buuxdo. Wamaa hum mana ahan awlaadaha, carruurteedii maaha sida dhabtaade, sida dhabtaa hee nimanka la sheegayo carruurtii dagaalka ma aha. Yani sida dhabta dagaalku ma dhalin weye macnuhu, laakiinse maxay majaas ahaan baan u adeegsaday buu ka wadaa. Warkaa ma ku dhacay soo maa? Abnaa'uhaa carruurteedu mutakanifuuna waa kuwa hee isku heraariyey aabaahumu. Aabaahumu had yaa ii sheegaya aabaahumu icraabteeda? Kasoo kor soo fiiriya, kor soo fiiriya. Haye, aabaahum icraabteeda la iska rabaa. Aabaahumu haye, yaa kale? Xaggan jawaab baa laga hayaa. Haye, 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 mafcuul weeye. Aadi baa ka maqan de, waa la soo gaabiyey. Aabaa'ahum saasay ahayd soo maahayn? Aabaa'a bay ahayd, marka gabaygaa laga soo gaabiyey. Aabaa'ahum mutakanifuuna, aabaa'ahum mutakanifuunaasaa mafcuul ka dhigata. Maxaa laga wamaa hum awlaadaha xaggaasa laga daliishanaya awlaadaha soo maa? Waaya, laakiin hase yeeshee laa tacmalu cindahum ilaa bishuruudin sita dakara almusanifu minha arbacatan. Awalan waxa weye annaha an laa yuzaada bacdaha, in laguma siyaadin karo, fain zida batala camaluha, naxwu maa zaydun qaa'imun birafci qaa'im, walaa yajuusu nasbuhu, wajaaza dalika bacduhum. Athaani waxa weeye an laa yantaqida nafyi, inuusan burin, biilaa usan ku burin, naxwu maa zaydun ilaa qaa'imun, falaa yajuusu nasbu qaa'im, markaas ma banaana. Wa qowlihi tacaala maa antum ilaa basharun mithlunaa oo kaleeto wey, wa qowlihi maa ana ilaa nadiirun, wakhilaafan liman ajaasahu, ciddii banaysay mukhaalifiina xaalaan nahayde. Athaalithu waxaa weeye anlaa yataqadama khabaruhaa cala ismi, inuusan ka hormarin, wa huwa gayru darfin walaa jaarin. Soo jeedid? Soo reebaya khabarku waa inuusan hee anlaa yataqadama inuusan hormarin khabaruhaa calaa ismihaa, waa inuusan ka hormarin, wahuwa hee gayru darfin walaa jaarin majruurin, fain taqadama wajaba rafcuhu, naxwu maa qaa'imun zaydun, falaa taqulu dhihi maysid maa qaa'iman zaydun, wafii dalika khilaafun weeye. Fain kaana darfan aw jaara majruurana faqadamtahu faqulta tiraahdo maa fi daari zaydun tiraahdo, wamaa cindaka camrun tiraahdo, fakhtalafa annaasu fii maa isu khilaafeen xiinaidin.
Haga masala taal. Wa tartiibu zukin iyo wa sabqa xarfin baa las haya. Shiikhu muxuu ku yidhi horta? Khabarka maa maba soo hormari karo hadduusan daraf iyo jaar majruur ahayn. Hadduu daraf iyo jaar majruur ahayna wuu soo hormari karaa, laakiinse waxaa lasu qabsada markaa maadii laftigeed waa lasu qabsada. Maxaa la yidhi markaa? Hal hiya caamilatun am laa? Miyaa shaqaysa mise ma shaqayn baa la kala doorta. Faman jacalahaa, qofkii ka dhiga caamila inay tahay, qaala wuxuu yidhi ina adarfa iyo waljaara iyo walmajruura fii mawdici nasbin bihaa. Maxay u adeegsanaysaa? Fii mawdici nasbin bihaa, yani khabar buu u yahay dee soomaan. Waman lam yajcalhaa caamilatan, qofkii aan shaqo siinna, qaala wuxuu yidhi inahaa fii mawdici rafcin calaa annahumaa khabaraani lilmubtada'i aladii bacdahumaa. Soo ma jeedid? Mubtadii khabar caadiya ka dhigeen. Wahada thaani huwa daahiru kalaami lmusanif weeye. Hadalka shiikhu marka maxaa dhacay? Fainahu baa sharada wuxuu fainahu wariya shaniya sharada fii icmaali wuxuu shardi oga dhigtay an yakuuna almubtada'u walkhabaru bacda ma cala tartiibi aladii zukina. Soo shardi ma ahayn. Wahada huwa almuraadu biqowli tartiibi zukin, ay culima, wayacni bihi an yakuuna almubtada'u muqadaman walkhabaru mu'akharan. Wamuqtadaahu, warkaa waxaa ka dhalanaya, annahu mataa taqadama alkhabaru laa tacmalu maa shay-an. Warkaas xagaa soo baxaysa, sawaa'un kaana alkhabaru darfan aw jaaran majruuran aw gayri dalika. Waqad saraxa bihada fii gayri hada alkitaab buu ku caddeeyey. Warkaa ma ku dhaca? Araabicu waxaa weeye, intaasaa dhammaynaynahay. Waayahay, halkaan maku joojinaa? Halkan nagu joojiya insha Allahu tacala. Hada billahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.